Akhyaaray sisinba ogsantin ciidankan oo una enin mayba la reey ciidamada Dulmadiid ee indagaalamayaan dalashoo i diintiyo i dadsho badbaadadiyo. Saa sababtiye ma inta inaska sheegahayne cadowga unata dhul badan han marni, meel badan han jiifani oo dhul badan han ku safayni, usan argagaxay in rooraw uni xaqu leh usinoo xaq doran, lianna may weeli use maha ka duulay ummadda Soomaaliyeed mise ummadda caalamka oo dhan ini qof bani aadan ee noolo oo dhan dhibaatay duulamaada saha qaadi. Siisiin bogsintin dhulka deegaamadan ee oo una lenin oo dhul Soomaaliyeed ee gaar ahaan dhul Koonfur Galbeed eh may ogsintinaha ini oo beero dadka markii abuurayaan laku qaadaw ijaar laku qaadaw, beerti ta abuurto fadaasa 500,000 shilin Soomaali sheeng la erow, xoola dadka daagsadaayan laku qaadaw, may la raay use litibilood kadibba neef laku qaadaw, eelad yo lahaayeen oo yo waqti hore hay'ada mise dowlad hanqodi yo laku anshuuraw, kadib awlaadiyo la wadadaw, kadib beerosha dalagii inka bahi laku qaadadaw, kabacda daabadii oo baabuurkii dareere fadi meel kasta isbaara intaal oo isbaara yar yar an hayna $1,000 $2,000 ku bilowdaas kii doodiidona baabuur shay bili gubow. Saa sababtiye iyo ummato bulshada tiidan ee markii oo beledeejan qobateen la saari ee dadya laga gooriyow, belede laku gubaw, dalsho la dhibaateeyow, la dhacaw, diintiyona laka been sheegdi, dalshona dadyona saas liin dhamaayow, dalshona la dhacahayo dowlado ajaaniib ee oo cadow ee oo wadamadii ku kooyan ceebaysanaha ka ee dembiilayaalha ka ee halaha ka dhuumalaysiyahayo meel raay use laka dhibaateeyahay dal nocogaasa lan dhaci, dadna nocogaasa lan baabiyay lan dhamaay, diingna walka been sheegday ini 400 qof mise 500 qof mise 100 qof masaajidka jarta la qarxi, baabuur laka qarxi, sida nambar 4 oo kale bisin ogdin 400 qof maalintoo la dili, kadibna intii tuulooyinkii haysteen masaajida seedan muxaadarayaan diinga sheegan iyo eran ya wal bishaaroysidii wal may la bishaaroysay 400 qof oo Soomaali eh oo muslimiin eh wadansho roogan ya maalinto ina tare laka qarxiye laka dhamaay. Markaasa may bakaleynaha wal bishaaroysidii alxamdulilah isla fadaa yalla heli. Bal marka diintina noocaasaan dhacan may weeli umutikal oo diinta islaamka an ogayti, diin xaslooni ee wanaagsan an ogayti, may koo aaminaasahay ini oo 400 qof dad maalinto isleeyow. Saa sababtiye marka diintina isbaarin eta an eyin haddii markun diintanana ku difaacow fadaayan, dalkaanona ku difaacow fadaayan, dadkaanona baabiyaano ku difaacow fadaayan, yana qasabti ini un iniskoyna oo una cadowganna dhibaateehayo un isku difaac. Dulmadiidow yaada mooga iska qabnana?
Maya.
Moog ma iska qabnan. May kala siin sheegay wadanka dowladda ku jarta, dowladda dowlad oo islaan ew, dowlad muslim ew, may weeli tukudaasa masaajidi kiyaalan kutubi ka akhriisadaasa, markii xukun shal roog diin islaam diinta islaamka ka daraasa. Saa sababtiye may weele mayna leynayo dadkii oo dowladnimo jarta eroba wali dowladnimo jar aranba gaalo dowladnimo gaalnimo ma ah. May waha yo haddii lama fiiri diinta islaamka ku baahan diinta islaamka yo ka gaalo la erkor. Haddii wal oo diinta islaamka shareeco anka lahayn, shareeco islaamka anka tirsanayn, yo baha ka kordhiyan, may leynaha dastuura qortay dowladda saasa ka gaalowtiya leeyin beentiyow yo dastuurkii anku hun qorden. May ka qorden sacad alligili maskaxdiyo ha fikiraayan deegaan heblow halga gooriyo eraayan oowklay bah qordaayo hiraabtana ka dhagaagayan lay. Sahata gobolada Soomaaliya meel kumid ah ka dhiidi isin argaasan iyo Koonfur Galbeed dunba ka dhihaytis argahaytan. Antaa sababtiyo mayna ninku baahanya sida un hata geek iyo shalay iyo daraa duur anka jarnoon un ansafeenan ini un marwelba ansafaynan ciidamada Dulmadiid meel kasta roogda yo dhex roogda, degmooyinka roogda, gobolada roogda, yo dhex roogda. Markii aan lahan dadka dulmaniyaalka oo yo dulmiyahayaan yo ka dhex sugan yo sacad alligili Ini nimankaas la dhoo operation laka fuliyo, la dhamaayo, la baabi fadaayaan, maadaama ayo baabiyayaan. Marka akhyaaray, ciidamada Dulmadiid may siin sheegay guud ahaanba ini dadaalkii isuga haay si dhabe una wadnan. Kow tan markaan antu unku baha, may haka dhawaayi doona saraakiil kale iyo haka dhawaayi doona Dulmadiid.